Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. TV Qaranka Soomaaliyeed, dhammaan dowladda Soomaaliya, madaxweynaha ugu sareeyo, ra-iisul wasaaraha uu ku xigo, gudoomiyaha baarlamaanka, taliyayaasha ciidamada, telefishinka qaranka inta ka shaqeynayso, dhammaan qof kastaba darajada iyo maqaamku leeyahay ayaan ku salaamayaa. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Cawil Maxamuud Nuur, ku nool magaalada Galkacyo. Masawirka ii saaran ayaan leeyahay. Intaas kadib waxaan daawaday muuqaalkii ahayd qof kastoo fikirkiisa lasoo wadaago. Waxaan codsan lahaa qaybta dambe in lay faafiyo haddii lay faafi karo. Waxaan uga hadlayaa sida soo socoto. Khawaarijtu sidaadan wada ognahay waa dad oo nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Haddaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan ognahay inaysan wax diin aysan haysan, inay hadda bilaabeen diintii inay iyo masaajidii inay ay burburiyaan. Horna waxay ahayd dhaqan. Khawaarijtii sidaa la socoteenba waxa ay dileen Sayidina Cali ibn Abi Daalib, iyagoo ka raadsanayo darajo iyo inay mataqaana janno ku galaan, halka uu nabiga uu si Cali uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ahaa ahlu janno, nabigeena uu bishaareeyey, qof kastoo islaamana uu aaminsan yahay. Dad marka see Cali iyo asxaabtii leynayay masaajid iyo wax lamida ma daynayaan. Waa dad u baahan inay shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaan maal iyo hanti iyo naf in lagu wada huro. Qofka socodkii dhegeysta waxaan rabaa inaan ku biiriyo inuu uu ka qayb qaato halganka socdo, uga qayb qaato soo sheegitaanka meelaha ay ku nool yihiin, sidoo kale uga qayb qaato maalkiisa, uga qayb qaato inuu ciidanka ku biiro Soomaaliyeed, uga qayb qaato inuu dhiirigeliyo dadka Soomaaliyeed. Ayaan qof kasta ayaan ugu baaqi lahaa. Waxaan u sheegayaa hadduu qof kasta daa culimo leeyahay iyo haddii leeyahay maxay ahayd dowlad iyo haddii leeyahay ganacsato iyo haddii nooc kasta oo anwaacu shacabka Soomaaliya ka kooban yihiin, ama madax iyo dadka madaxda loo yahay Allah ka dhigo, qof ay deynayaan ma jiraan. Midka hadda dhalanaya si deynayn. Waxaad ogtihiin oo tan ka horreysay inay ku gowraceen xoolo 100 ka badan Hiiraan ay ku gowraceen, oo qof kasta uu ogaa inay Hiiraan ku gowraceen. Ay yiraahdeenna waxay xoolahaas ay gadabsadeen qof yaqaana maa jiro, way gowraceen, manama gaaloobin baa u malaynaya, xoolahaas ma gaaloobin. Marka danka dan kale ay leeyihiin, dowlado shisheeye ayay ka soo qaateen hantiya maal, dadkuna dadna gudaha ay ku jiraan, dadna banaanka. Marka waxaa marka hore muhiimsan inta qoriga wata marka hore in lasoo dhammeeyo, markaas inta gudaha ku jira ayaa iska dhammaanaysaba. Waxaa qoriga wata siisoo dhanba markii lasoo dhaftiro, qof af Soomaali ka hadlayo iska hadlayaa wax badan soo kordhimaya, laakiin midka qoriga wata markii la suuliyo ayaa fakirka kale iyo nuuca uu yahay fakirku wuxuu u baahan yahay in la daraasiyo. Fakirka muxuu yahay, yaa ku dhaqmo, muxuu yahay qawaacidda u degsan, xagee laga soo manguuriyey, daraasin dowladda Soomaaliya ka samayso. Markay ka suuliso dadka hubka wato, kadibna daraasintaas bilowdo oo shaqadiis hadda la bilaabo, oo dadka waxay u akhrinayaan buugaha yaallo, waxa ay dadka u sheegayaan iyo si dadka u qaldayaan iyo fikirkan meesha kasoo manguuriyeen iyo waxa ay xambaarsan yihiin, fikirka uu xambaarsan yahay, daraasad in lagu sameeyo culimada Soomaaliyeed ku sameeyaan kana sigana digaan. Qof kastana waxaan ugu baaqaynaa inuu ka qayb qaato inuu ciidamadiisa waxa u dhimanaya, qof ayaa dhimanayo, walaal ayaa dhimanayo, kuwan dhimanayo si aad u noolaa lahayd. Fadlan marka dad guriga kusoo qarsatid oo guriga ku qarsano, wax faa'iida oo noo soo baxaya ma jira. Marka guriga soo sheeg, meesha ku aragtay sheeg, soo gudbi. Waan salaamaya TV Qaranka Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaan inta ku shuqul leh telefishinka qaranka Soomaaliya. Hal masalo oo ku saabsan la dagaalanka nimanka argagixisada aan rabaa inaan fikir ahaanteyda ka dhigto, gaar ahaan amniga Muqdisho. Amniga Muqdisho aan waxaan aaminsanahay laba waxyaalood in awoodda la saaro. Awoodda in la saaro laba waxyaalood. Waa kow, waxa ugu fudud oo awoodda la saari karo saan aaminsanahay in tirakoob la sameeyo, dadkana bidaaqad loo sameeyo, kaar loo sameeyo ee magaalada ku jira. Qofkii magaalada soo galana in la og yahay ama meeshu ka soo galay in kaar looga sameeyo, computer in la geliyo qof walba iyo wuxuu qabto iyo wuxuu ka shaqeeyo. Xaafad walbana tirakoob gooniya lagu sameeyo.
Degmo degmo tirokoob lagu sameeyo. Guriga qofkii soo degaya oy maaragtay ay noqoto gurigaas in xataa la ganaaxo ama la xiro haddii lagu arko qof siyaadaha aysan soo gudbin. Xaafad walbana xafiis leedahay soo diiwaangeliya qofka yimaada. Qofkaasna la helo wuxuu ka shaqeynayo, meesha u socdo, wuxuu yahay, cidda mas'uul ka noqonaysa kulli. Yani waxaan aaminsanahay arrinkaas inuu ka fudud yahay arrimo badan. Isagoo ayagoo culays ay tahay Muqdisho dad badan degan yihiin, haddana dee markii la yidhaha tirokoob baa la sameynaya, degmo walbana kaarar ka bixiso, kaarkaasna qofka uu haysto bidaaqadaas uu haysto baasaboorkiisa oo kale ahaana dee caalamka oo kaarkaas qofka qaataa in aqoonsi kaar aqoonsiya in inta qofka la diiwaan geliyo wuxuu ka shaqeeyo meeshu ka yimaado, hadhow dabagal baa lagu sameyn karaa qofkaas. Xarun kaste shaqaalaha ka shaqeynaya soo gudbiso oo kombiyuutarka dhaatada degmadaas kusoo gudbiso si qofka allaha ka sheegta halkaas ka shaqeeya, halkaas fadhiista, halkaas waxaasan qaa kulli loo helo. Beel kasta oo meesha deganna nabadoon loo sameeyo diiwaangelintaas ku siixan ama qof ehelkiisa ku siixan oo mas'uuliyaddiisa qaadaya. Dabcan waxaan aaminsanahay halkaas inay ka dhalan karto tirakoob. Dunida dowlado ka waaweyn baa la tirakoobaa oo la ogyahay qof walbo soo gala. Marka taas waa mid. Tan labaad, haddii la heli karo in camera CC in la isticmaalo, magaalada loo isticmaalo. Waayo dabcan lacag badan way camera CC magaalada dhan la gelinayo, laakiin dunida dhan wax boolis oo maamuli kara ma jiraan. Dunida dowladaha ugu amni badan wax boolis ma maamuli karaan ilaa camera CC. Camera baa la soo celiya, shilkii dhaco camera la soo celiya, qofka wax dila camera la soo celiya, tuuga wax camera la soo celiya, wax kastoo dhaca camera CC waa la soo celiya. Camera CC-gaasna haddana waxay ku calaqan in la helo baalayaal iyo layrar joogta ah oo dariiqyada iyo meel kasta. Magaalada amni bay noqonaysaa marka 100% insha Allah billahi karim. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii, musuq maasuq in lala diriro waa wax wanaagsan. Musuq maasuqna waa midka Soomaaliya wejiga ay leedahay u dhigay. Haddii ay dowladda ka run tahay musuq maasuq ay la dirirayso, ilaa hadda waxaan aragnaa saraakiil yaryar iyo agaasimayaal hoose intaan hadda maqlayna amaan aragno. Marka hadday bahashu run tahay, waa in la arkaa dadka lama taabtaanka ah. Lama taabtaanka marka aan leenahay waa dadka sida wasiirada, taliyayaasha waaweyn ee ciidamada, dadka waddankan indhahan u yeela iyaga waaye. Waa in maxkamadaha iyo cadaaladda laga arkaa hadday bahashu run tahay. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
SNTV, assalaamu calaykum. Haddii barnaamijkaas uu daacad yahay, si daacadnimo loo shaqeeyo oo ummadda wax saxa loogu shaqeeyo, oo wiilkaaga iyo gabadhaada iyo walaalka iyo saaxiibka iyo adeerka iyo ehelkaaga hadduu galo barnaamijkaas aadan ka harin, bal haddii qof kale oo meel kale uu noqdana dhab soo tiraahdo, kuwaagana ku fayaxsanaya meesha kuwa qaraabadii ehelka, waxaan ceeb ahayn oon fadeexad ahayn oon ka sii daro dibi dhala unbaa ka soo baxaya. Ha ku ceeboobinina ahee.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda telefishinka qaranka, aad baa idin salaamay dhammaan maamulka, agaasimaha kulli aad baan u salaamay. Waa muwaadin Soomaaliyeed, magaciisa la yiraahdo Xuseen Cabdilaahi Cadaawe. Aad baan u soo dhaweynayaa arrinka la dagaalanka ku dhiirigelinayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo la dagaalanka argagixisada khawaarijta Al-Shabaab aynu ka wada saacidno dhammaan madaxdeena qaranka. Guuliga wadhi maaha, waxaa waaye hala wado, hala dabagalo dadka hantida dadweynaha, xoolaha dadweynaha dhacaya, musuqmaasuqayna ha nagala qabto. La dagaalanka wejiga labaad ee dagaalka khawaarijtana aad iyo aad ayaan u bogaadi lahaa in si degdeg ah loo bilaabo. Waana ku mahadsantahay, waana ku mahadsantihiin. Aad baan idin salaamayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa muwaadin waddanka dibaddiisa ku nool. Waxaan soo dhoweynayaa musuqa iyo foolxumada waddankeena Soomaaliya ku baahday oo dhibaato badan soo gaarsiisay, ilaa haddana daba taagan. Arrinkaas ayaan aada u soo dhoweynayaa in wax laga qabto. Dowladnimana ma dhaqaaqdo ilaa hantideeda iyo hantida ummadda ka dhexaysa la ammaan geliyo oo qof waliba xaqa uu leeyahay ka qaato. Laakiin haddii ninkii wax loo dhiibo, wixii loo dhiibo oo ku takrifalo, wuxuu doona oo ka sameeyo, waddankeyna horumar ma gaarayo.
Aadaan u soo dhaweynaya arrinkaas musuqa lagula dagaalamayo, nimankaa lala dagaalamayo oo waddankiina dhibaateeyey waxba ma dhaamaan, bal waaba ka sii daran yihiin. Maxaa yeelay wixii iyaga lagula dagaalami lahay ama ummadda ku noolaa laheed ayay xadayaan. Wax badanaan aragnay dad maaragtay xoolo iska soo xaabsaday oo waxbay dhisayaan lagu leeyahay, annagoo jeebkooda kuma shubin oo warkama hayno, laakiin waxyaalaha aan arkayno noola sheegaya ama muuqata nin shala aan waxba hayn oo ma taqaannaa suuqa nala joogay oo aan wax macnaa how lahay aan jirin oo markaa daara iska jeexanaya. Arrinkaas waa arrin aada u foolxun, waana wax adduunka ummadaha hormaray ay mar hore ka dagaalameen. Arrinkaas dowladda waa ku soo dhaweynayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in ummadda dhibkaas wadda ama foolxumadaa ka shaqaynaysa oo xaqoodii xaqoon ahayn raba, qofka shaqaalaha ah ama dowladda u shaqeeya xaquuqda uu leeyahay waxay tahay xoolaha wixii looga qoodeeyey oo mushaar iyo gunno iyo wax allaala wixii lagu amaalmariyo oo kale, laakiin in xoolihii waddanka la iska xabsado oo dad ay ma taqaannaa say doonaan ay ka yeelaan, arrinkaasi waa arrin aada u foolxun. In laga hortago intii gooro goor tahay, hore loo kici maayo, waa in laga hortagaa. Waana soo dhaweyneynaa arrinkan. Aniga masajkaasaana soo diray. Waxaan rajeynayaa masajkaas in maaragtay cidda ku shaqale ay ah ay dhegeysato, waana yacni maaragtay jawaabtaas iyo aad tiriheen soo bixiya ayaan ka soo baxshay, waana mahadsantihin.